Maanta adeeg dhammaystiran halkan kama qaadayno. Lacag $1000 ah oo naga soo gaartay duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaan ku adeegaynaa. Bukaano fara badan oo dalka xanuunkooda waxba looga qaban waayey, kuwa dalka ka baxay ay dibadda jira ay la soo xiriirayaan, culaysku ku badan yahay, meeluu isgeeya la bay lacagtaa naga soo gaartay. Waxaan maanta ka tegaynaa bulukeytigii iyo labadii albaab iyo safiitadii waan ka tegaynaa, gacan kuma hayno. Waxaan u yeeraynaa dadku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inay yihiin ehelka Ilaahay. Ehelka Ilaahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa fasiray, wuxuu yidhi: "Hum ahlu lqur'aani, hum ahlullaahi wa qaasatuhu." Dadka ehelka Ilaahay ah waa dadka Qur'aanka barta, ku dhaqma, dadka bara. Midka buka iyo kan muraadka leh iyo kan caafimaadka qaba iyo kan oolaadoonka, waxaan ugu yeerayaa dugsiga inta dhiman in lagu tartamo. Hadday tahay bulukeytiga oo aan maanta gadanaynin oo aan ka tegayno, safiitadii oo aan gaariga aan saaranaynin oo aan ka tegayno, albaabadii quruxda badnaa ee dugsiyada aan gelinayno oo aan ka tegayno, kutubtii Qur'aanka oo 27-ka bishaan ardayda loo qaybi doono, faa'iidadaasoo dhan adigay ku anfacaysaa. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaan u ducaynayaa. Allahu rabbulcaalamiin bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allah garabmariyo, oolaaddiisa Allah u hagaajiyo, magaca Allah u siyaadsho, darajada Allah u siyaadsho. Waa nin walaalkaynaahay, qiyaamahana kuwa carshiga Ilaahay harsada, adduunyadana ka taliya, adduunyadana ku dhargo intay nool yihiin Allah ku daro, intou haystana Allah u siyaadsho. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayakaa dugsi dhisay, siyaasi kale ma garanayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay qandal ka mida qandalada degmada Kaaraan oo lagu iibiyo qalabka dhismaha. Maanta adeeg dhammaystiran halkan kama qaadayno. Lacag $1000 ah oo naga soo gaartay duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaan ku adeegaynaa. Bukaano fara badan oo dalka xanuunkooda waxba looga qaban waayey, kuwa dalka ka baxay ay dibadda jira ay la soo xiriirayaan, culaysku ku badan yahay, meeluu isgeeya la bay lacagtaa naga soo gaartay. Gaarigan waa gaarigii sida joogtada ah alaabta dhismaha dugsiyada aan ku qaada jirnay. Waxaan maanta ka tegaynaa bulukeytigii iyo labadii albaab iyo safiitadii waan ka tegaynaa, gacan kuma hayno. Waxaan u yeeraynaa dadku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inay yihiin ehelka Ilaahay. Ehelka Ilaahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa fasiray, wuxuu yidhi: "Hum ahlu lqur'aani, hum ahlullaahi wa qaasatuhu." Dadka ehelka Ilaahay ah waa dadka Qur'aanka barta, ku dhaqma, dadka bara. Midka buka iyo kan muraadka leh iyo kan caafimaadka qaba.
Iyo kan oolaadoonka waxaan ugu yeerayaa dugsiga inta dhiman in lagu tartamo, hadday tahay bulukeytiga oo aan maanta gadanaynin oo aan ka tegayno, safiitadii oo aan gaariga aan saaranaynin oo aan ka tegayno, albaabadii quruxda badnaa ee dugsiyada aan gelinayno oo aan ka tegayno, kutubtii Qur'aanka oo 27-ka bishaan ardayda loo qaybi doono. Faa'iidadaasoo dhan adigay ku anfacaysaa. Dugsigu wuu dhismayaa, horena wuu u dhismay, haddana wuu dhismayaa. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaan u ducaynayaa. Allahu rabbulcaalamiin bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allah garab mariyo, oolaadiisa Allah uu hagaajiyo, magaca Allah u siyaadsho, darajada Allah u siyaadsho. Waa nin walaalkaynaahay, qiyaamahana kuwa carshiga Ilaahay harsada, adduunyadana ka taliya, adduunyadana ku dhargo intay nool yihiin Allah ku daro, intou haystana Allah u siyaadsho. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayakaa dugsi dhisay, siyaasi kale ma garanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.